Salaam dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waxaan falanqeyn doonaa kulankii Champions League, kulamadii Champions League aan dhahno, maxaa yeele kulamo fara badan aa la ciyaaray. Waxaan ka hadli doonaa Barcelona guuldaradii lasoo gaarsiiyey ee weliba lagu gaarsiiyey gurigeeda. Waxay dhihi doontaa maalmahan halkay ka baxday adduunkayga kale iska badan. Mar walba waxaan jeclahay inaan consistent ahaado oo aan soo gudbiyo waxyaalaha aan adduunka ugu jeclahay oo ay kamid tahay ciyaaraha. Marmarka qaar waxaan jeclahay xataa inaan siyaasadda falaaqay, inkastoo siyaasadda aan jeclayn, balse maadaama qof oo patriotic aan ahay oo waddankiisa jecel, waxaan jeclahay marmarka qaarna siyaasadda inaan ka sheekeyo. Balse channelkan waxaa loogu talagalay sportska, marka sportska ayaan u hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelkii kalena haddaad aqoonin, soo booqan ku dhihi lahaa, waa Shalfa Gael runtii. Marka hagaag, intaas hanoo ahaato introduction. Runaantii waxaan rabnaa inaan ka hadalno kulankii aadka u xiisaha badnaa ee la wada sugayey ee Barcelona iyo PSG. Runaantii waa ujeedaan natiijada siday ciyaarta ku dhamaato, waa 2-1. Balse labadii halka waxaa ka muhiimsan inaan ogaano oo aan falaaqeyno siday ciyaarta u dhacday. Runaantii haddaan dhahno maanta o dhan ka hadlayna, waqtigeena u qaadanaysa, balse waxaa ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan ogaano, runaantii dadka inta ugu badan waxay isdhahayeen, inkastoo kubadda cad iyo madow ay tahay, adigabana aa og tahay, dadka inta ugu badan waxay dhahayeen PSG waa laga adkaanayaa maadaama ay ka maqan yihiin key playerska, ciyaartooyga ugu muhiimsan oo mar walbana differencega sameeya ama ayaga ay ku tashtaan runaantii ama ay ku tiirsan yihiin ayaa ka maqnaa, sida Doue, Dembele oo ah ciyaaryahanka ugu fiican dunida ee waqtigan la joogo, waa Ballon d'Or ah. Marka dadka inta ugu badan waxay filayeen in laga adkaan doono PSG oo ay Barcelona badan doonta maadaama Barcelona gurigeeda lagu ciyaarayo. Balse waxaan mar kale aragnay in PSG aysan ahayn individuals oo ay tahay collective. Collectivena waxaan ula jeedaa in aysan hal xidig kaliya aysan PSG ku tiirsaneyn. Waxaan aragnaa caawa PSG haddii xataa ciyaalkooda yaryar ay ciyaaraan inay badin karaan, maxaa yeelay waxaad ogtihiin PSG mar walba waxay ku qaldami jirtay oo ay casting ay sameyn jirtay. Casting waxaan ula jeedaa inay mar walba ay dooran jireen macalin aan ay u malaynaya inuu qaadi karo, ay macnaha ay mar walbana qaldami jireen. Ereyadii rabaa inaan kala doorto, mar walba in ay qaldami jireen. Marka PSG waxay macalin ka dhigteen ninka la yirahdo Luis Enrique. Marka Luis Enrique markay macalin ka dhigteen, PSG waxa uu u dhisay collective oo ah ciyaar oo isku jir ah, xidig aan aynan u baahnayn, tiimka ayaa xidig ayuu leeyahay. Marka collectivekaas haddii xataa caawa waxayna tuseen haddii ay ciyaartooyga ugu muhiimsan xataa ay ka maqan yihiin, in collectiveka ama systemka ay ku ciyaarayaan mar walba uu shaqeyn doono. Maxaa yeele hadda waxaan aragnaa markaan fiiri sidoo kale, waxaan rabaa inaa ila fiirisiin Mayulu, Barcola, Mbaye. Marka Barcola aad ka reebtid number 29-ka, Mayulu wuxuu kasoo baxay academigada PSG. Waan kusoo noqon doonaa oo academigana waa ka hadli doonaa, balse waxaan rabaa inaan wax ku fahamsiiyo. Mayulu wuxuu kasoo baxay academigada, Mbaye wuxuu kasoo baxay sidoo kale asigana waa academigada, Zaire Emery asigana wuxuu kasoo baxay academigada. Halkan marka waxaad ku arki kartaa in Chevalier asigana Lille ka yimid, balse dhalinyar. Waxaa arki kartaa tiimka in horta marka hore ay tahay tiim aada u dhalinyar oo haddana kubadda isla yaqaana. Way adag tahay inaad collective oo keentid, haddana ciyaartooyga ugu muhiimsan markaa ka saartid ay adag tahay, haddana ciyaartooyda aad soo gelisan ay dhalinyaro ay yihiin oo khibradna ayna lahayn, lana ciyaaraya Barcelona. Way adag tahay in aad ciyaartaan égal égal jeu oo ah égal égal ciyaar oo isku barbar dhigsan oo isku mid ah. Marka PSG collectivekooda anigu waan ka qayliyey, waxayna na tusaysaa in PSG ay tahay tiimka adduunka ugu fiican waqtigan hadda la joogo. Weliba waxayna baraysaa cashar ah in aan loo baahnayn xidigyo. Dad baa waxaa ku dooday oo dhahay Yamin Lamal, Lamine Yamal ayaa caawa ciyaaraya, Lamine Yamal ayaana shaqa ka qabanaya. Waxaan aragnay Yamin Lamal in laga badbadiyey. Aniga ma dhahayo Lamine Yamal maahan ciyaartooyga adduunka ugu fiican. Aniga waxaan dhihi karaa xagga talent ahaan haddii la yirahdo waa ninka ugu fiican dunida waqtigan hadda la joogo, balse waxay ahayd fursad uu isku tusi karo, maadaama asiga uu dhahaya Ballon d'Or-aha qalada lagaga qaada, aabihiisna uu cabanayo, uu dhahayay wiilkeyga waa laga xaday, fairna ma ahan in uu Ballon d'Or-aha uusan qaadin. Caawa waxaa ay fursad u ahayd haddii uu wax sameyn lahaa inuu dhaho anaa Dembele ka fiican run ahaantii, oo kubaddiisa haddii ay caawo ahaan lahayd, inkastoo dhaawac uu kasoo noqday, haddana waxaa la rabaa caawo maadaama gurigiisna uu joogo, uu PSG na la ciyaarayo, fursadna ay u tahay oo uu la ciyaarayo tiimkii uu Dembele Ballon d'Or-aha ka qaaday, waxay ahayd caawa inuu istuso dadku uu yirahdo anaa ka khatarsan Dembele. Marka uma suurtageli, uma suurtagelin, sorry. Marka waxaan dhihi karnaa markii loo fiiriyo Barcelona, Barcelona waxba kama maqna, Barcelona waxba kama maqna. Haddaad aragtid line-kay kusoo galeen, mar walba waa taqaaniin Barcelona waa 4-3-3, waa fahmaysaan. Marka laakiin caawa waxaa fiirisaa, waxaa arkaysaa inuu u ciyaarayo 4-2-3-1. Balse muhiim maahan shaxda ay kusoo galeen, waxaa muhiima ciyaartooyda ay kusoo galeen. Horta run ahaantii markii la fiiriyo sida uu Luis Enrique tiimka ka dhigay PSG, waxaan ugu boodaya mataqaanaa, waan PSG ugu boodaya oon Barcelona ugu boodaya, waxay tahay wuxuu maadaama uu kasoo shaqeeyey Catalonia ama Barcelona, base-kiisa iyo banoonigiisana uu yahay banoonigii Cruyff oo asiga laakiin sii hormariyey stylekiisa. Nin walba style uu leeyahay, balse aas-aaska uu yahay in ay banooniga hore kasoo qaataan markii laga leeyahay. Luis Enrique marka wuxuu dhisay team oo aan dhihi karno Barcelonadii waqtigii dominationka sameyn jirtay oo ugu khatarsaneyd team lamid uu sameeyey. Oo markaa fiiri sidoo kale Barcelona mar walba waxay ku tashataa oo ay 100% diiradda saartaa inay soo saarto ciyaartooy akademigooda kasoo baxay, sida caawa oo kale. Hadda fiir Eric Garcia, Cubarsi, Martin, Pedri, Yamal, badankood xataa macnaha kulligood waxay kasoo baxeen, badankood macnaha waxay kasoo baxeen akademigeeda La Masia oo Barcelona. Marka Luis Enrique saasuu rabaa inuu sameeyo, asigana wuxuu rabaa ciyaartooy inuu soo saaro. Waa wuxuu caawa asoo safan karo ciyaartooy. Hadda fiiri ninka goolka guusha siiyey, lacag badan ay kusoo gateen, Gonzalo Ramos, asigoo dheelsiin kara Luis Enrique ayuu wuxuu dheelsiiyey Mayulu iyo Mbaye. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay riskiaan qaadan karaa. Sababta waxay tahay waxaan haystaa confidence oo aan ka haysto directionkeyga ama Jermanka oo aan waxba idhehaynin. Taasna waxay ku siinaysaa inuu capacity u leeyahay ama awood uu leeyahay wuxuu doono inuu sameysto Enrique. Marka waa waxaas uu u qaadanaya riskiga. Midda kalena, dunidan haddaadan riski qaadanin waxba ma keeni kartid. Haddii aadan riski qaadanin waxba ma keeni kartid oo hore uma socon kartid. Marka waxaan u malaynayaa horta guuldaradan soo gaartay PSG, guuldaradan soo gaartay Barcelona, sorry, inay dhaawac weyn u gaarsiin doonto xagga moraalka. Maxaa yeelay gurigaagaa joogtaa, PSG ayaad u baxaysaa, waxaa rabtaa inaad qaadid koobkan. PSG na waqtiga ugu jilcaneed ayay ku jirtaa waqtigan, maadaama ciyaartooyda ugu khatarsan ay ka maqan yihiin. Waxaana ognahay PSG isbuuc ka hor Marseille, shout out to Marseille, waa tiimkeyga, Marseille inay ka badisay. Marka waqtiga ugu waxay ahayd haddii layska dhicin karo waqtigaanay ahayd. Marka haddii PSG waqtigan ay ka badi weyso Barcelona, way adag tahay PSG inay tiim kale ay ka badiyaan. Ma dhahayo PSG lagama badin doono, Balse haddiiba ay ana caawa waxaan isdhahay waa laga badinaa, laakiin haddiiba caawa ay iyadoo noocaas ah oo ciyaartooyda ugu muhiimsan ay ka maqan yihiin laga badin waayo, macnaheedu waxay tahay way adag tahay PSG in laga badiyo sanadkanna. Waxaan aniga aan gelinayaa meel fog inay gaarayso, oo waxaan aaminsanahay in ay tahay contenderska dadka ama favoritekan xataa aan gelin lahay. Marka aan usoo noqono ciyaartooygu asina sanadkan aan dhihi kara waa u qalmaa Ballon d'Or-aha, Xakimi. Xakimi ninkan reer Maqrib ama Morocco oo aniga aan dhihi karo waa Dembele, waa Ballon d'Or waa u qalmay, asigana waa u qalmay. Laakiin sanadkan soo socota ama sanadkan hadda lagu jiro, Ballon d'Or-aha Africa waa favorite, asaana qaaday, waa la hubaa taas sidaan aniga isleeyahay. Haddayna qaadinayn waa scandal runaantii. Diima Maqrib asxaabaan ku leeyahay reer Maqrib ayagana oo dad aada u fiican oo isnaqaano. Marka taasna waa interval aan soo dhexgelinayo. Marka Xakiimi caawa wuxuu ciyaaray, inkastuu jaala qaata, haddana waxaad arkaysaa activitygiisa inay ahayd activity aan caadi ahayn. Wuxuu tusay in uu leeyahay, wuxuuna tusay inuu yahay nin u qalma inuu kabtan tiimka uu ahaado, inkastoo Marquinhos uu ka maqnaa. Hadduu Marquinhos joogi lahaa, Marquinhos qaadan lahaa. Balse ninka man of the match ka qaatay waa ninka la yiraahdo Nuno Mendes. Ninkan caadi maahan, waa wuxuu leeyahay, dhihi karnaa, double poumon, waa laba oo samba buu leeyahay, ma daalo, ma daalo. Waa nin box to box ah, dhalin yar. Runaantii waana u qalmaan dhihi karnaa inuu la siiyo man of the match ama ninka ugu fiican ciyaarta runaantii. Markaan ka hadalna Arsenal, Arsenal horta sidii la filayay guusheedu waxay ahayd guul aada u fudud, maadaama ay ku ciyaareysay garoonkeeda Emirates Stadium. Balse waxaan rabaa oo aan jeclaan lahay Arsenal, taageere Arsenal ahaa. Marka waxaan aniga horta aada iyo aad aan ugu qancay Gyökereskan qaabka uu ciyaaray. Waxay Arsenal usoo iibsatay Gyökeres waxay ahayd inuu goolal dhaliyo, balse waxaan arkaynaa inuu goolal sameynayo, xitaa uu assist sameyn oo uu yahay nineka. Waxaa lagu yaqaanaa ciyaartooyda inay yihiin badankood selfish, wayna u fiican tahay marmarka qaar, balse waxaan arki karnaa Gyökeres caawa inuu strong ahaa, qaabka kubadda macnaha lineka, mataqaanaa channelska qaabka ugu cararayay aad baan ugu helay run ahaantii. Waxaan dhihi karnaa macalinkan waxaa arki kartaa inuu waqti siinayo, ku bilaabayo ciyaar walba, ha ahaato horyaalka ama Champions League. Taasna micnaheed waxay tahay Arsenal waxay siinaysaa oo ay dhehaysaa adigan kugu tashanayna, inkastoo Arsenal aan ognahay halisteeda meel walba inay ka imaaneyso. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan arko Gyökeres caawa kubadda uu ciyaaray iyo wuxuu soo bandhigay. Waxaa kaloo sidoo kale aan aragnay oo man of the match qaatay ciyaartooyga, ciyaaryahanka ugu fiican garoonka, kabtanka Martin Odegaard. Odegaard maalmihii iyo isbuucyadii lasoo dhaafay wuxuu ahaa marna macalinka ma safeynin, oo wuxuu performancegiisa wuxuu ahaa performance oo soo bandhigay, macnaha wuxuu soo bandhigay waxyaala aan fiicnayn oo macnaha kubaddii loogu yaqiina ma ahan. Marka sanadkan booskiisa waa u baqaa aniga run ahaantii, maadaama ay Zubimendi uu joogo, Rice iyo Zubimendina aan keed la gelin karin. Marka waa dheeli doonaa, balse ma naqan doono indispensable, ma ahaan doono nin keligiis lagu tashto run ahaantii. Booskiisana wuxuu noqon doonaa dadka kaydka badanaa kusoo bilowda kulamada ugu muhiimsan, maxaa yeelay Rice iyo Zubimendi run ahaantii, inkastoo sanadkan Arsenal la dhihi karo 11 iyo 11 oo xataa benjigooda waa benji aan caadi ahayn, kalama liitaan. Marka waan ku faraxsanay inuu kusoo noqdo oo uu maadaama dhaawacna uu ahaa marmarka qaar, marmarka qaarna banoonigiisa uu liitay. Waxaan dhihi karnaa xagga conferencega ama Niyadda way u dhisantahan dhihi karaa runaantii, wuxuuna qaatay ciyaaryahanka ugu fiican. Arsenalna si dhib la-aan ayay ku badiyeen aan dhihi karnaa runaantii. Waxaan sidoo kale aan dul maraynaa natiijooyinkii kale. Runaantii Napoli oo aan jeclaan lahay inaan idan aan ka dhaho hal iyo labo. Napoli runaantii waxay ka badisay Sporting Lisbon. Waxaan dhihi karnay sidoo kale ciyaarta waxay ahayd 50-50. Sporting Lisbon iyadaba fursado fara badan ay cuneen runaantii, balse waxaan rabaa inaan mid ka dhaho De Bruyne. De Bruyne waxaan aragnay horyaalka Talyaaniga, waxaan ognahay intensitygeeda in ay macnaha qaabkay u ciyaaraan Talyaaniga waa qaab Espania ama Espanyol ka aan ka fogeyn oo ah waa lais sugsugayaa. Rhythmkoodu ma aha sida rhythmka Ingiriiska oo kale oo maantoo dhan aa cararaysid oo energy aa u baahan tahay. Sidoo kale waa u baahan tahay energy Talyaaniga, maadaama banooni aa ciyaaraysid ma fadhidid, balse waxaan ula jeedaa rhythmka ay ku ciyaarayaan horyaalka Ingiriiska laga ciyaaray iyo rhythmka laga ciyaaro horyaalka Talyaaniga laiskuma barbardhigi karo. Marka runaantii waxaan dhihi karnaa De Bruyne inuu u guuro Napoli waa wax uu ka fikiray. Waxaan aragnay in weliba ay tahay clever movement, maxaa yeelay macnaha cadaadis ma saarna. Haddii xataa uusan koob qaadin wax lama dhahayo. Wuxuu marka yimid meel uu jecel yahay, meel laga jecel yahay, inkastoo Cityba laga jeclahay, haddana waxaan dhihi karaa wuxuu yimid Talyaaniga. Talyaanigana waa kubadiisu waa kubad khibrad leh oo laisgaadgaadayo. Marka run-aantii meesha loogu talagalay ayuu horta yimid. Markaan ciyaarta ka hor intaana wax ka dhihin ciyaartiisa caawa, horta waxaan aragnay in De Bruynihii aan naqiinay aan aragnay, maxaa yeelay kubadda uu ciyaarayay waxay ahayd kubad aan caadi ahayn. Assistiga uu sameeyene Højlund uu ku sameeyene uu u sameeyene waxay ahayd De Bruyne waxyaalaha lagu yaqiinay. Waxaa kaloo run ahaantii caawada aan u baqanayaa, hadduu daawanayo, hadduu daawaday ciyaartiisa, wuu daawaday sidaan u malaynayo, Ruben Amorim. Ruben Amorim run ahaantii waa ninaan aniga aan dhihi karo waa taageeraa. Waxaan usoo gelinayna waxay tahay oo aan u keenayo magaciisa, waxaan aragnay Højlund nin uu assist ka buriyo, uu yiri macnaha uu United ka buriyey. Waxaan aragnay caawada talentigiisa inuu seef u wato, uu wax jarayo, ay seeftiisa afaysan tahay, maadaama uu Ruben Amorim uu ku yiri macnaha seeftaada ma afeysna. Cawada waxaan aragnaa inuu u baahnaa keliya baasas in la siiyo. Ciyaarihii markii lasoo gadanayeen ee United soo gadanayeen, waxay kusoo gateen qaabku u ciyaarayo oo fiicne ayaa aada u fiicneed markuu ciyaarayay Atalanta. Atalanta kasoo gateen. United markuu yimid wuxuu noqday way ka guurtay. Macnaheedu waxay tahay waqtigan haddaad Man United ninka ugu khatarsan aad tahay oo Man United aad timaado, waxaan dhihi karnaa kubadda way kaa guureysaa. Marka Ruben Amorim waxaa laga yaabaa inay u tahay caawa nightmare, maxaa yeelay siduu u yimidba Højlund Talyaaniga horyaalkan wuu dhalinayaa, Champions Leaguena wuu dhalinayaa. Marka runaantii Napolina waa aniga dadka inta ugu badan waxay leeyihiin favorite maaha. Waa sax, waa favoritena maahan, laakiin meel fogay gaaraysa, maxaa yeelay Antonio Conte waa nin khibrad leh oo aniga mar walba aan inkastoo uu iska kulkulyahay, haddana waa nin khibrad leh oo waan ku ixtiraamaya. De Bruyne marka ani waxaan dhihi karaa watch out guys, hala fiiriyo runaantii waxay sameeyaan iyo meesha fogay tagaan. Marka waxaan intaas u keenayin waxay tahay, waxaan rabaa inaan isku barbar dhigo Højlund, De Bruyne labadooda, maadaama ay Ingiriiska ka imaadeen, iyo De Bruyne oo kubadiisii lagu yaqiina helay. Runaantii waxaan rajeynaya inuusan dhaawacmin. Napolina ma taageero, balse intaasaa nooga ekaato.